Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboonda wadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada nuxurkii warka CBA TV. Waxaan idinla socodsiin doontaa haddii ay baraalli ka noqdo anigoo Huda Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan muhiima oo xog waran qarana la yeeshay shir guddoonka labada gole qaran, guurtida iyo wakiilada, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweynuhu waxa uu madaxda sare ee laamaha dowladda uga xog waramay xaaladda guud ee dalka iyo hanaanka ay u socdaan howlaha qaranku, gaar ahaan dhinacyada amniga, xasiloonida, arrimaha bulshada, horumarka iyo habsami u socodka arrimaha dibadda. Madaxweynuhu waxa kale uu ka warbixiyey safaradii shaqo ee uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, isagoo ka hadlay nuxurka ujeeddada iyo guulihii diblomaasiyadeed ee ay safaradiisu xambaarsanaayeen, isagoo tilmaamay in labadan safar ay ahaayeen kuwo kor u qaaday xidhiidhka Somaliland la leedahay dalalkaas, islamarkaana xoojinaya iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo siyaasadda gobolka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in dalka dib loogu soo celinayo Jaamac Cabdi Maxamuud, eedeysana lagu tuhunsan yahay kufsi iyo faafinta muuqaala anshaxumo ah oo uu kula kacay gabadh Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Qardho. Jaamac oo muddo baxsad ku ahaa dalka Ruwanda ayaa lasoo qabtay, iyadoo booliiska Ruwanda iyo Interboolku ay gacan ka geysteen howlgalka. Wuxuu hadda ku xidhan yahay xarunta CID da, waxaana lagu wadaa in si deg dega maxkamadda loo soo taago. Xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa sheegay inuu ka go-an yahay la dagaalanka dembiyada jinsiga iyo ilaalinta sharafta haweenka Soomaaliya. Suldaan Cabdisalaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn ugu dhiirigeliyey safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku tegayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaanka ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, isagoo xusay in safarkani yahay mid taariikhi ah oo muhiim u ah midnimada iyo wadajirka shacabka. Suldaan Cabdisalaam wuxuu hoosta ka xariiqay in ka qaybgalka dadweynuhu ay muujin doonto taageerada ay u hayaan hoggaanka cusub iyo rajada laga qabo horumarka iyo isbeddelka. Booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed oo ku eedeysan inuu toorey ku dilay xaaskiisa, waxaana loo gudbiyey xarunta dambi baadhista Soomaaliya. Saldhigga booliska Garasbaaley oo la gaadhsiiyey xogta kiiskan ayaa howlgalkii uu sameeyey waxa uu ku guuleystay soo qabashada Abshir oo la marin doono baadhis, kadibna loo gudbin doono maxkamadda, sida taliska booliska gobolka Banaadir uu sheegay. Wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya, Suudaan, Yemen iyo Jabuuti ayaa saxeexay heshiis wadajir ah oo lagu xoojinayo iskaashiga goboleed ee caafimaadka dadweynaha, ka hortagga cudurrada iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee caafimaadka. Heshiiskan waxaa saxeexay Cali Xaaji Aadam, wasiirka caafimaadka iyo horumarinta bulshada ee Soomaaliya, Qaasim Maxamed, wasiirka caafimaadka dadweynaha ee Yemen, iyo Axmed Rooble Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka ee Jabuuti. Saxeexa heshiiskan ayaa ka dhacay magaalada Qaahira maanta, iyadoo goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare iyo wakiilo ka socda Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha biniaadantinimada ayaa ka digay in cudurka daacuunka ee ka dilaacay Suudaan uu gaadhay heer halisa, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 3000 oo dhimashaa iyo in ka badan 120,000 oo xaaladood oo cudurka ah. Nidaamka caafimaadka ee dalka ayaa burbur weyn soo gaadhay, iyadoo 75% xarumaha caafimaadku ay burbureen tan iyo markii uu dagaalku qarxay bishii Abril 2023-kii. Cudurkan ayaa si deg dega ugu faafay gobolada dalka, gaar ahaan Daarfuur, halkaasoo xarumaha caafimaadku ay aada u liitaan. Xogaha laga helayo deegaanka Taawila ayaa muujinaya in 5417 xaaladood iyo 78 dhimashaa la diiwaan geliyey, iyadoo maalin keliya lagu xaqiijiyey 58 xaaladood oo cusub. Daawadayaal, intaasi waxay nooga eg nuxurkii warka. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda. Dhanka kaamarada iyo farsamada waa Jacfar Xuseen. Warkan warka xigeyntiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.